Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta oo Khamiisa uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa lagu meelmariyey xeerka hay-adaha tayadhowrka. Xeerkan uu maanta meelmariyey golaha wasiirada Jubbaland ayaa ahmiyad gaara siinaya cunooyinka laga soo dejiyo degada magaalada Kismaayo iyo kuwa laga keeno wadamada Soomaaliya dariska la ah. Waxaa kaloo xeerkan ku xusan sida loo ilaalinayo tayada waxyaabaha laga dhoofiyo deegaanada Jubbaland, sida uu warbaahinta Puntland u sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan. Xeerka tayadhowrka ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland si kor loogu qaado caafimaadka cunooyinka ka imaanaya gudaha dalka iyo hubinta tayada dalagyada kasoo go'a beeraha ee laga dhoofiyo gudaha dalka, khaasatan degada magaalada Kismaayo. Kulankan maanta ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga ee deegaanada Jubbaland. Waxaa kale oo warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii shirka kasoo baxay.
Shirkii golaha wasiirada waxaa shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wax badanaa markii looga hadlay arrimaha amniga, warbixina wasaaradaha ah. Ugu dambeyn waxaa lagu ansixiyey sharcigii tayadhoorka iyo jaangooyada hay-adda tayadhoorka, quality control afka lagu dhaho, ayaa lagu ansixiyey markay soo akhristee muddo 3 toddobaad ah golaha wasiirada. Sharcigaas oo ahaa sharci aada looga baahnaa runtii. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta oo ay bishii tahay 13-kii bishii sideedaad 2020-ka in la ansixiyey sharcigii tayadhoorka iyo jaangooyadda Jubbaland ay lahayd. Arrintaas oo runtii aada looga baahnaa, aad iyo aadna runtii bulshada reer Jubbaland usoo dhaweeyeen. Waxaa la keenay qalab standard ah, international ah, oo ah Africa ama Geeska Afrika oo dhan, sida caalamiga ama European ha noqoto, sida ay u isticmaalaan tayadhoorka. Qalabkaa la keenay, company-yaa keenay. Insha Allah, haddii Allah awoodda ogolaado, golaha waxaa si deg deg looga gudbin doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland si uu markaa u dhaqan galo, madaxweynaha looga gudbiyo. Waana guul noo soo hoyatay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland. Muddo ay ka soo shaqeeyeen, soo dadaaleen, hadday ahaan lahayd khubro ee ay la kaashadeen iyo hadday noqon lahayd agaasimaha guud iyo hay-adaha shaqaalaha technicationka ah. Arrintaas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maryan Ladana Xuseen, TV-ga iyo raadiyaha Puntland, magaalada Kismaayo.